Indhaha caalamka ayaa si weyn ugu jeedo booqashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tegayo gobolka Florida ee Maraykanka. Booqasho soo bilaabatay shalay oo Axadda, taasi oo ku soo beegantay xilli ay aad u kacsan yihiin xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Booqashadan ayaa imaanayso iyadoo Netanyahu uu wajahayo cadaadis caalami ah, islamarkaana yahay shakhsi ay raadinayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah, halka ajandaha kulamada uu la yeelanayo madaxda Maraykanka ay xambaarsan yihiin arrimo aad u adag oo ay ugu horreyso dagaalka Gaza, suuragalnimada ballaarinta colaadda gobolka, mustaqbalka heshiiska xabad joojinta iyo aqoonsiga Somaliland. Falanqayaalo siyaasadeed ayaa tilmaamayo in kulanka Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Trump uu yahay mid aad u culus, maadaama ay miiska saaran yihiin faylal badan oo waaweyn, kuwaasi oo muhiim ah oo shaki gelinayo in hal kulan oo keliya lagu gaari karo go'aano wax ku ool ah. Qaar ka mid a wararka soo baxayo ayaa muujinayo in Netanyahu uu horay ula yeeshay kulamo hordhaca mas-uuliyiinta Maraykanka, balse ay jirto xogo muujinaya in xiriirkiisu uusan wanaagsanayn qaar ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee Washington, kuwaasi oo ku eedeeyey in uu si ulakaca u carqaladaynayo hirgelinta heshiiska Gaza. Arrimaha ugu waaweyn ee la filayo in kulanka Trump iyo Netanyahu lagu gorfeeyo waxaa ka mid a suuragalnimada in Maraykanku siiyo Israa'iil ogolaansho ama taageero dadban oo ay ku qaaddo weerar culus oo ka dhan ah Iiraan. Arrintan ayaa sii xoojinayso tallaabada Israa'il ee ku dhawaaqayso ee ah in ay hirgelinayso nidaam difaac gantaal oo cusub oo ku shaqaynaya tiknolojiyadda laysarka, taasi oo haddii ay guulaysato Israa'il ku dhiiragelin karto inay wajahdo Iiraan. Dhinaca kale, xaaladda Gaza ayaa ah qodob kaleeto oo xasaasi ah, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan qorshaha Israa'il ay ku doonayso in ay deegaano cusub ka dhisto waqooyiga marinka Gaza, iyada oo muujinayso iyadoo u marayso magaca goobo ciidan. Tani waxa ay muujinaysaa sida ay qabaan falanqeeyaal in Israa'il aysan doonaynin in gebi ahaanba ay ka baxdo Gaza, isla markaana ay suuragal tahay in mar kale dib loogu laabto dagaal ballaaran, iyada oo marmarsiyo looga dhigayo la dagaalanka Xamaas. Mas-uuliyiin Falastiiniyiiniya ayaa dhankooda ku adkaysanaya in gudbidda wejiga labaad ee heshiiska Gaza ay muhim u tahay badbaadada shacabka ku nool marinka, maadaama dagaalku uusan si dhab ah u istaagin, Israa'iilna aysan si dhab ah u fulin qodobadii lagu heshiiyey ee wejigii koowaad. Waxaa la tilmaamay in aysan jirin furitaan dhab ah oo marinka Rafaxa ah iyo in ciidamadu aysan ka bixin gebi ahaanba goobihii lagu ballamay, islamarkaana gargaar aad u yar intii lagu heshiiyey uu gaaray dadka rayidka ah. Wejiga labaad ee heshiiska ayaa la sheegay in uu ka mid yahay in la sameeyo maamul Falastiini ah si uu maamulo Gaza iyo in la keeno ciidan caalami ah oo hubinayo in Israa'il ay ka baxday marinka. Si kastaba ha ahaatee, rajo la'aan ayaa weli jirto, maadaama Netanyahu lagu eedeeyey inuu u socdo Washington isagoo oo wado ajendo u gaar ah oo ay ka mid yihiin sii wadida dagaalka Gaza, furitaanka jihooyin cusub oo colaadda ah sida Lubnaan iyo Iiraan, islamarkaana uu ka soo horjeestay bilaabista wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee marinka. Dhinaca kale, falanqeeyaal ayaa qaba in Trump uu khatar ku gelinayo sumcaddiisa caalamiga ah, maadaama uu wajahayo cadaadis uga imaanaya dalal Carabeed oo ku riixayo inuu fuliyo ballanqaadyadii ku jiray qorshihii nabadeed. Inkasta oo Trump la rumaysan yahay in heshiiska uu dhinac ka taageersan yahay, haddana falanqeeyaal badan ayaa isku raacay in rajada laga qabo in Trump si buuxdo u aqbalo Netanyahu ay tahay mid xadidan, maadaama siyaasadda Maraykanka ay saameyn ku leeyihiin dano gudaha ah, cadaadisyo siyaasadeed iyo taageero xooggan oo Israa'il ay ka haysato kooxaha midigta iyo Masiixiyiinta. Inkasta oo ay jiraan tilmaamo yar oo muujinayo rajo, haddana sawirka guud ee xaaladda ayaa weli ah mid aad u cakiran, iyadoo Israa'il ay ku adkaysanayso mowqifkeeda ah in aysan ka bixinin Gaza, islamarkaana ay mar walba miiska saaran yihiin suuragalnimada in dagaalka uu dib u qarxo, xitaa heer gobol uu u gudbo, sida xogaha ay tilmaamayaan. Booqashada Netanyahu ee Florida ayaa noqonayso tii shanaad ee uu ku tagayo Netanyahu Maraykanka tan iyo markii Trump uu ku soo laabtay kursiga madaxtinimada ee Maraykanka.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay.
Una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee examka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.